Waxaa jeclaysa maanta insha Allahu tacaala fursaddan inaan uga faa'iidaysto su-aal la doonayo qof waliba inuu isweydiiyo. Qof walba oo Ilaahay garaad uu siiyey uu wax ku kala sooco, Alle subxaanahu wa tacaala uu kalifay, maankiisa iyo miyirkiisa qaba, inuu isweydiiyo oo naftiisa uu ku xisaabiyo ayay khudbaddani jawaab u tahay. Anoo soo koobay, su-aashaasi waxay tahay: maa hadafuka fi lxayaa? Yool iyo ujeeddo maleeda? Xaggaad u socotaa? Maxaad tiigsanaysaa? Maxaad doonaysaa? Sanawaadka soo socda maxaa kuu qorshaysan? Miyaad iska noosha mise waxyaabaa kuu qorshaysan? Waxaa qofku ku khasban yahay oo nolosha ka mida waxa weeye qofku inuu wax qorsheeyo. Sanadka soo socda ayaan xajinayaa, mid baa leh. Gugu roobku markuu da'o, barwaaqadu timaado, ayaan insha Allahu tacaala soo xajinaya. Midi wuxuu leeyahay sanadka 2022 baan guursanaya. Midi waxa uu leeyahay labadaas sano ama saddexdaas sano ka bacdi booskii halkaa igu yaallay baan bilaabaya insha Allahu tacaala inaan dhiso, waa ama jiingad ama bulkeedii laysa saarayo, dhis baan dhisaya. Noloshay ka mid tahay wax la qorsheeyo, laakiin qorshayaashii baa kala xeel dheer. Waxay ku kala xeel dheer tahay muddada ay gaadhsiisan tahay, waxay ku kala xeel dheer tahay macnaha iyo nuxurka ay xambaarsan tahay iyo waxa la qorshaynayo. Mid baa qorshaynaya oo qorshihiisu uu yahay: waridaad baan qaadka keenaa, laakiin sanadka dambe 5 tuulo kale waa inaan ku dara oo aan balwadda iyo qaadka gaadhsiiya. Mid baa qorshaynaya khamriga inuu soo gaadhsiiyo. Mid baa qorshaynaya xumaan kale inuu keeno, welibana maalinba magaalo gaadhsiinaya. Wax waliba iskama yimaadaan, dad baa qorsheeyo ka shaqeeyey. Qorshayaasha kala duwan waxay ku saabsanaanayaan majaalaad iyo meelo kala duwan. Mid baa diintiisa iyo cibaadadiisa qorshaynaya, mid baa aqoontiisa iyo cilmigiisa qorshaynaya, mid baa qoyskiisa iyo ubadkiisa qorshaynaya, mid baa hantidiisa iyo xoolihiisa qorshaynaya. Waxaasoo dhani waa qorshayaal, laakiin way kala macno badan yihiin. 10 sano ka bacdi maxaa kuu qorshaysan? Isku soo duuduub, maanta waxaa tahay 40 jir baa tahay. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ummaddan cimrigeedu sida badan waa 60 iyo 70 buu ka dhaxeeya, waxaana yar inta dhaafaysa. Haddaad 40 tahay, isku celcelis ilaa 60 waa laga yaabaa inaad gaadho, wadkuna inuu ka soo horeeyo waa suure oo waa loo simaya. Laakiin sida dadku u badan yahay, haddii 60ba lagu gaadhsiiyo, 40na aad tahay, 20-kaa sano maxaad qaban kartaa? Maxaad soo kordhin kartaa? Halkaad gaadhi kartaa? Macno intee leeg baad yeelanaysaa? Qofku inuu isweydiiyo. Qofka wax u qorshaysan yihiin, wax u nidaamsan yihiin, qofka yoolkiisa iyo hadafkiisa gaadhaya waa ka. Ninbaa wuxuu odhanaya: waxaan qorshaynayaa muddada dhow inaan gaadhi waaraada iibsado. Waxaad arkaysaa isagoo iibsaday. Kii dhaamay ee aan qorshaha ku fekerin, 20 sano hadduu joogo iibsan maayo, waayo qorshihiisaba uguma jirto. Kan kale meel wax u dhig, u xoogso, u hawlgal, u feker meeshaad ka keeni lahayd. Waxaad arkaysaa muddadii marka la gaadho wixii isagoo gaadhay. Ninbaa hadda Burco jooga ayaa wuxuu leeyahay fooq buu leeyahay. Dee fooqyadii hadda waa bateene, wixii beriga fooqa loo yaqaanay oo guri sabada oo dushiisa qol yar ku yaallo lagu nasto. Markaa nin saaxiibkiiyabaa wuxuu yihi 20 sano ka hor, isagoo dhalinyaro ah oo aan xaasaysan, Ayaa waxaan arkay ninkaas hadda guriga dabaqaa dhistay isagoona Ilaahay oo haydilin ilaa guri fooqa Burco ka dhistay. Uu dhistay intay ku qaadatay, hadda gurigii waa degay. Mid dhaamina waxaa laga yaabaa weli jiingada inuu ku jiro. Markaa ka hanti badnaa, ka dhaqdhaqaaq badnaa, ka shaqo fiicnaa. Waxaan uga jeedaa adduun iyo aakhirada wuxuu hadduu qorshe leeyahay qofku meel buu ka gaadhaa. Ma waxaad iska tahay qof ummadda muslimka ka mida, maalin tukanaya, maalin ka dhacaya, maalin balwad yeelanaya, maalin iska daynaya, maalin shaqaysanaya, maalin camal beelaya, yool iyo aan hadaf lahayn? Maalintuu masaariifta helana waa cunaya, maalintuu waayana waa shaxaadaya, culays badan ee aanu saarnayn. Mise waxaad tahay qof adduun iyo aakhiraba meel fiican tiigsanaya, meel fiican tiigsanaya? Burcaanu joognaa, dadkaa miyada ka soo gelaya waa kala duwan yihin. Mid baa markuu magaalada sidaa u soo galo waxbarashuu gelaya, muddo yar ka bacdi midi masjidkuu gelayaa ama maxad diiniyuu u bayrayaa, sanad buu qur-aanka ku xifdinayaa, imaam baa laga dhigayaa, masjid baa loo dhiibayaa, madrasadii masjidkaa loo dhiibayaa, khudbaddii jimcuu jeedinaya. Waa sanad, 2 sano, waa dadaalkiisa. Shalayna geelku geelu la joogo, xaafadii oo dhan baa garanaysa, shiikh buu noqonayaa, markiiba inan baa la siinaya, magaaladuu degayaa. Waxaad arkaysaa muddo yar isagoo gaari wata, isagoo wax meherinaya, isagoo hawlo badan kala wada, muddo yarna dhul buu iibsanayaa, halkaasuu ka soconaya. Mid kale magaaladuu soo gelayaa, waxbarashuu gelayaa, iskuul ayuu macallin ka noqonayaa, si noloshiisa waa maaraynaya. Mid kale magaaladii buu soo gelayaa, ilmaadeer yihiin, wuxuu ku wareegayaa meelaha gawaadhida qaadka ayaa garaabada ka daadatay iyo caleenta meelaha ku dhacdo guranaya. Intaas waa mashruuc u ah. Xitaa ma tiigsanayo intuu shaqaystay inuu marduuf iyo mijin iyo iibsado, garaabadaasuu guranaya. Anaa indhahayga ku arkay rag waaweyn oo marka waxa weeye habeenkii marfashyada lagu qayilo, subaxii intuu ku soo kallaho garaabada ka guranay oo intaa qaad ka dhiganay. Nin asaagiioo la mida xalay intuu soo shaqaystay meesha ku qayilaya. Kaa qayilaya laftiisu waa liitaa, laakiin intaalbaaska kan waa dhaamaa, garaabadiisa iyo hambadiisa guranaya, qashinkiisa guranaya uu dhaamaa. Marka laga hadlayo diinteenna laga hadlayo, yool baa loo baahan yahay. Ninbaa la liita jamaca shanta salaadood la liita, midi salaadii buu la liitaa oo wakhtigeedoo sii baxaya ayaa laga yaabaa meelaha inuu ku tukado, oo nabigu ku sheegay waa salaadii munaafiqa. Intuu iska dayaco ayaa markaa wakhtigeedu baxo ama uu sii baxayo ka gaadhsiinaya. Jamacna isma yaqaanaan, laakiin uu dhaamaa kii salaada aan tukanayn uu dhaamaa. Midi jamacii buu ilaalinaya, laakiin sunno ma raaciyo. Wuxuu keenayaa wax mutuxan. Marka wax la hadiyadaynayo waa la qurxiya, waxbaa lagu naashnaashaa, la raaciyaa, waa la wanaajiyaa. Sunnuhu waxbuu wanaajinaya, ninbaa sunnihii raacinaya, salaadaadii bay qiimo u sii yeelaysaa. Bal nabigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka salaadii faralka ahayd hadday wax ka dhinnaadaan, Ilaahay malaa'igta wuxuu ku yidhaahdaa, markay ku yidhaahdaan ninkaa hebel 5 duhur iyo 3 casar iyo 2 cisho iyo mid subaxa ka maqan, waa xisaab maalintuu qaangaadha looga bilaabaya, ayaa Ilaahay wuxuu ku odhanayaa malaa'igtii, waa salaad farala, meel la geeye lama hayo, waa ilaa jahannam. Intaa dayntaa lagugu leeyahay lagaa soo goynayo, waa in lagu ciqaabo wey, maalin iyo isbuuciyo intay kugu qaadato. Dabeedna Ilaahay wuxuu malaa'igta ku yidhaahdaa sunnayaal maley, salaado sunno ah? Hadday yidhaahdaan haa, horta faralka u buuxiye. Faralkii waxaa loogu buuxinaya ka dhinnaa sunnayaal baa loogu buuxinaya. Bal haddii faral mutuxan aad la soo taagan tahay oo ay wax kugu barhgo'aan, lama ogide, maalin baad ilaaweysaa salaad, wax kugu barhgo'aan xaggee laga buuxinay? Waa khatar wey. Ninna waxa weeye sunnaha iska daaya, salaatuleyl iyo duxo iyo salawaad badan buu ku daraya. Soomkii baa la mida, zakadii baa la mida. Haddii zakadii wax lagaaga yeesho, sadaqooyinkii sunnahabaa lagugu kabaya. Iska dhaaf inaad tii waajibka ahayd saagsaagto hadalkeeda daa. Diinta markaynu ka hadlayno, hadday aqoonteeda tahay Iyo haddii ay tahay camalfalkeeda, qorshe wanaagsan inaad ka yeelato, hore aad u sii socoto, hore aad u sii socoto. War hadda sanadkii ugu dambeeyey salaada faralka jamca inaan la tukado waa ku fiicna, laakiin sunnaha kuma fiicni. Sunnihii baan ku darayaa sanadkan, sunnihii baan raacinaya, duxadii baan ku daraya, salaatuleylkii baan ku daraya, witrigii baan ku daraya. Intaad hore u sii soconayso khayr baad ku suganta. Laakiin haddaad faral la soo taagnaato, waxaa laga yaaba beriga dambe faralkiina inaad hoos uga dhacdo, aad hoos uga dhacdo. Taana waa la tijaabiyey. Cibaadooyinka kalena waa la mid. Ibnulqayim raximah llahu tacaala wuxuu leeyahy, sharciga alle iyo kownka waxa laga bartay dabeecadda bini aadamka, shayna halkiisa ma joogo, ama hore u socdaa ama hoos buu u socdaa. Liman shaaa minkum an yataqadam aw yataahar, ama horaad u socon ama dib baad u socon. Shanta salaadood faralka waan la tukadaa, walilaahi alxamd. Waxaa laga yaabaa iyada lafteeda inaad hoos uga sii dhacdo, laakiin haddaad marba wax ku darayso, waxa weeye khayr baa lagaa filanaya. Markaad salaada iyo sunnayaasheeda ilaaliso, maalintaad caajisto ama aad mashquusho ama aad daciifto, iimaankaagu hoos u dhaco, sunnahaad ka tegaysaa faralka ka tegi maysid. Laakiin markaad faral keliya tukanayso, markaad daciifto faralkii baa meesha ka baxaya. Hadba waxaad gacanta ku hayso ayaad ka daciifaysa. Waxaan uga jeedaa dhinacaas inaad qorshe ka yeelato, hore aad u sii socoto, waa lagaaga baahanya. Dhinaca labaad waa dhinaca ku saabsan, taasi waa diintii, waa ruuxdii, iimaankaaga inaad ilaaliso, inaad kobciso, qur'aan akhriska aad badiso, diintaada inaad kor u sii qaaddo, inaad qorshaha ku darsato oo aadan hoos u socon. Waxaan tiigsanayaa mustaqbalka inaan noqdo nin salaad saxa, salaatuleylka tukada, qur-aanka si fiican u akhriya, macnihiisa fahansan, ya salaada waxaanaan ku akhriyaya fahansan. Waxay kaaga baahan tahay qorshay kaaga baahan tahay inaad hore u sii socoto. Dad badanoo faatixada 10 sano, 20 sano, 30 sano ku celcelinaya, qaar waxaa laga yaabaa akhriskeeda inaanay saxay, waa ceeb. Qaar waxaa laga yaabaa akhriskeeda inay saxayeen, laakiin aayad keliya aanay macnaynayn. Maxaa looga jeedaa? Waxa weeye la yskaga celcelinayo looma baahna, waa in macnaheeda la fahmaa. Waxaan uga jeedaa un in xaggii diintaada dhaqan iyo cilmiba inaad wax kororsato, waa inaad qorshaha ku darsataa. Masalada labaad, dhinaca labaad ee muhimka ah, waa waxa ku saabsan qofka, waxa weeye mustaqbalkiisa iyo dhaqaalihiisa iyo howlahaas, iyadana inaad qorshe ka leedahay. Dadka qaar baa ku dul nool shaxaad, inay tacbadaan aan diyaar u ahayn. Wuxuu odhanayaa, wallaahi nin in adeerkayabaa wasiir laga dhigay, ee laba gabdhood baa Yurub noo gashay. Telefoonku haystaa, markuu ugu fiicnaado telefoonkaasuu dhegta haystaa, inantii telefoonka waa iga qaban weyde. Bini aadam buu isku hadlaynaya. Risiqana waa loo simanya, ka Marayka jooga iyo ka waridaad jooga, risiqa alle waa u simanya. Tacab baa kaa xiga. Qof bini aadana inaadan isku hadlayn. Soomaaliduna de waa ka mahmaaheen, waa maamahda macruufkee la yaqaano. Xagga dhaqaalaha iyo tacabka iyo inaad shaqaysato, naftaada inaad horumariso, inaad isku fillaato, bini aadamka ka kaaftoonto, wax tacbato, wax soo saar aad samayso, xoolahaaga aad ilaashato, xoolo dhaqato iyo wixii kale kuu fudud. Xoolihii laftiisii haddii Ilaahay kuu badiyo, waxa weeye aad sii horumariso, meherada ka samayso, gaadiid ka samayso, tacab kale ka samayso, ubadka wax ka barto. Tirooyinka aad eeganayso, waxaa laga yaabaa inaan injineer ama dhakhtar kuu noqday ama cilmi kale kuu bartay inuu tirooyin badan kuu iibiyo, aqoontiisa iyo dolarka soo gelaya wax badan uu kuugu taro. In halkaana horumar laga sameeyo. Dhinaca saddexaad, xagga qoyska, ubad baad dhalaysa, xaas baad leedahay, tarbiyadooda iyo horumarkooda inaad ka shaqayso, xidhiidh wanaagsan inaad la samayso, dhaqan wanaagsan inaad kula macaamisho, xidhiidhkiinu uu fiicnaado. Ma habboona in ubadkaagii aad is arki weydaan ama xaaskaagii is arki weydaan. Qallafsanaantan iyo aad adaygan in laga baxo. Ragga qaar waxay u arkaanba islaanta haddii loo sheekeeyo ama waxa weeye waqti lala qaato inay tahay waxa weeye raganimada ay waxyeelayso.
Iyo odaytinimada ya qaar baa waxay yidhaahdeen, dee gabadha markaad dantaada ka dhammaysato furaashka xaggaasaa loo qaataa, yana xaggaa ha tagto, waa lagu jilcaa, waa lagu jilcaa, jirkaagaa ku jilcay, kala fogaada, iyaduna qol ha tagto, isaguna qol ha galo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo xaasaskiisu hal go' bay wada hawanayeen, hal furaashna way ku wada seexanayeen. Afdalu khalqi illaahi ajmaciin. Ubadkiibaa la mida, in iyagana saasoo kale loo soo dhoweeyo, loo sheekeeyo, garaadka iyo caqliga iyo khibraha iyo waayaha aad ku dhaanto inaad kala hadasho. Maaha inaad u tala saarato malcaamadda aad ku sii daynayso keliya. Adiga laftaadu waxaad ku dhaanteen nolosha iyo waayaheeda iyo meeshaad ku soo gubatay iyo meeshaad ku soo jabtay iyo meeshaad ku aflaxday inaad kala sheekaysato waa mid waxa weye iyaduna aad iyo aad u muhiim. Xagga qoyskana inaad qorshe ka yeelato iyo horumar iyo wanaag waa muhiim. Jaantaa rogan maaha. Dhinacyada muhimkaa ee loo baahan yahay in laga kabco waa caafimaadkaaga, inaad caafimaadkaaga ilaaliso. Oo waxa weeye qofku diinteenna markaad eegto waxay aad uga hadashay cuntada iska daaya, dhibaata idin keenaysaa, waxyaabo badan oo laynaga xaaraantinimeeyo cuntoon iyo cabitaan caafimaadkeena lagu ilaalinaya. Inaad caafimaadkaaga ilaalisaa diintay ka mid tahay. Ilahay wuxuu uhi: walaa taqtuluu anfusakum, nafihiina ha dilina, ha dhibaataynina. Inaad taana naftaada aad dayacdo looma baahna. Oo haddii xanuun kugu yimaado inaad isdawayso, wixii kuu dhibaataynaya inaad iska ilaaliso, balwadda qaadka iyo sigaarka iyo waxyaabaha la midka ah oo laysku waafaqay caafimaadka inuu saamaynayo. Ilaahay naguma keenay coronavirus, kuwa ugu horreeya uu laynaya waa iyaga, waayo sigaarku iyo sambabkuu saamaynaya,